Waxaan maanta booqasho ku gaarnay dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ee maamulka magaalada Jigjiga si aan wax uga ogaano saameynta uu ku leeyahay moobilka la isticmaalo ama taleefanku. Ayaa waxaan wax ka weydiinay saameynta uu ku leeyahay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan. Waxaana nooga warbixiyey maamul ku-xigeenka dugsigaasi iyo macalimiinta wax ka bara.
Waa hidina hadliyo oo dhinaca mobilkii saameyntuu leeyahay xagga iskuulkeennii, dhibaatada taagan, caqabad kala duwan noo haysta oo mobilka ardayda wata. Si kastoo guddiga oo dadaalaya, guddiga ardayday jiraan way dadaalayaan. Had iyo jeer albaabka waan u qabanaynaa oo ganaha oo dhan waalidka intaanu yeerno waan saarnay, waan erinay, tallaabo kastoo aan qaadnay, laakiin waan si yaraynay mooye ilaa iminka waxaan u baaba'in karnaa maaha dhibtu. Dhibaatada uu leeyahay mobilkii dhinaca macallimiintii, macallinka oo isagoo dhiganaya oo gabadha xijaab ay xidhan tahay, haddana gudahana earphone ida haysta, ma maqlaysaba. Had iyo jeer su'aal markuu weydiinayaa, macallin iyo gabadha isku dhacayaan, waa inoo imaanayaan, maxaa jira? Ma wato nag mobilka ma wato ay oranaysaa. Doodii markaan dhex galno, markaan egnona mobile ida haysta waa la heli. Marka dhibaatada fara badan loo kulmay albaabkii had iyo jeer guddiyaasha waa isku dhacayaan. Guddigii maxaad u oo sagsinimo u qabanaya moogtahay. Marka waalidkii had iyo jeer waxaan codsanaynaa waalidiinta ardaydii oo iyaalkood fasalkii marka guriga markay soo baxaan mobile inay wataan in kale inay sii jegeraan. Haddane mobilkii nunkaa qabanay, waalidka markaan u yeerno oo dib dambe mobilkii gabadha ama wiilku inaan soo wadin oo ballan qaadaya, laakiin maalintiis haddaana ida wado inoo imaanaysa. Marka ballan oo waxaa loo fuli karin waalid intuu ballan intay inoo qaadaan oo mobilkay qaban karaan, laakiin waxaa loo fulaya mar jirto. Inunkoo wada jir haddaan oon shaqayno oo dhinaca mobilka oo dhib yar waxa waan qaban karnaa.
Inay xiiseeyaan tiknolojiyadda imika soo baxday, xataa akhriskoodii buu saameeyey. Macallinka xiisada ku jira ayay soo baxayaan, markaa geedaha loo hoostagayaan. Waxyaaba badan, fasahaad badan uu leeyahay, dhibaatooyinka maadaama uu leeyahay, waxbarashadoodii markaa hoos ayuu u dhigay. Taas sababtaas ayaa nagu inta badan iskuulku ugu hortegay ardaydii guddidu oo lasu kaashaday oo looga mamnuuco. Dhowr sanaba iskuulka mamnuuc buu ka yahay moobilka ardayda inay la soo gashay. Sababta looga mamnuucana, ardaygu markuu moobilka haysto iyo markuu moobilka la soo galo isku waxbarasho maaha, isku sina kalaaska uma galayo, isku sina waxba uma baranayaan. Saas daraaddeed, kow, akhriskooda halis buu ku yahay oo ardaygii badi wuxuu awoodda saaray uu waqtigiisii geliyey inuu moobilka galo. Habeen iyo maalin ba ardayga way ku mashquulsan tahay. Ta kale labaad, xiisad qaadan maayaan. Arday waxaad arkaysaa intuu kiiba moobilka uu fasalka la soo galay, fasalkii macallinkii ku jiro xiisadii qoray aan waxna qorayn oo moobilka ku mashquulsan baad arkaysa. Xiisad maba qaadanayaba ardayga, ardaydaas badi. Saas daraadteed ayuu caqabad ugu yahay.
Dhanka kalena waxaan wax ka weydiinay ardayda wax ka barata iyo saameynta uu ku leeyahay taleefanka la isticmaalo.
Caqabadu ka haya aad buu weyn yahay. Annaga ka guddi ahaan waan dadaalay, dadaalka annaga mataqaanaa waan dadaalay mobilkii, laakiin iyaga ma dhihi karno waan gebigiisa waan joojinay, laakiin sidii dugsiga berigii hore moolada ku ahaa hadda wuu hoos ba u dhaca ayaan dhihi karaa. Marka ardayda waxaan mataqaanaa ku waanin lahaa inay rag iyo haweenba mobilada iska daayaan, waxbarashadooda ku dadaalaan. Imtixaan alif ahaan imtixaan heer qaran nagu soo foodle, imtixaankaasaan ugu diyaar garoobi lahayn, aan u dadaali lahayn, inaan isweydiino mooyaane inaan mobile aan ku mashquulno oon macallimiintii aan la dagaalano, guddidii anshaxay dugsiga aan mataqaanaa caqabad ku noqotaan maaha baan leeyahay.
Sacdiye Axmed Cusmaan, dugsiga sare Sheekh Cabdisalaan, Nabad TV.